Wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordhay iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ah. Sanaag maxaa ka soo kordhay? Ma dhabaa ciidamo hubaysan oo arrimaha Ceergaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdooda ballaaran hogaaminaya ay ka wadaan lidi ku ah inay ku soo duuleen oo Daarood ah? Barnaamijkan baan rabaa haddii Abu ogolaado inaynu ku dhammaystirno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa isla Ceergaabo hadalladu Ceergaabo ka jeediyey ee tirada iyo xaddiga badnaa, maxaa wax ku ool oo laga soo qaatay? Iyana waa barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Xamsi ama kii ogaadeen oo la sheegay inuu naarta u socdo. Barnaamijkeena ayaynu ku daqaadi doonaa haddii Abu ogolaado. Waa ceelka fadhi yar oo ceelasha guunka ah ee aan go'in ee xooluhu ka cabaan ku jiray oo laga waayey biyo, qalalay sida muuqaalka idinka jeeda. Maxaa keenay? Xaaladaha abaareed baa keenay. Ee maxay nafagalaafteen? Maxaase khatar ku jira? Xaggeese xaaladi maraysaa? Cimiladu see waa sidee? Barnaamijkeena ayaynu galabta haddii Abu ogolaado ku daqaadi doonaa. Daawada soo dhowo, muuqaalka leegta noo saar, barnaamijka sii share garaa, aragtidaa nala wadaag. Qolyaha muuqaalka, qolyaha jaranka ku cusub waxaan leeyahay subscribe-ta nagu booba. Waaya inta hore noola joogtana leegta iyo share-ta nala miciinsada. Waxaanu eegi doonaa haddii Abba ogolaado. Waxaanu wadnay masaajid Ilaahay horta yaa wax u dhiibanaya, yaa aakhira raba inay anfacdo, yaa masaajidka halkaa la soo gaarsiiyey, yaa minaaradda iyo dayrka iyo qurxinta ka qaabilaya oo jeebkiisa ka soo saaraya oo aakhira iskaga horraysiinaya. Waa qof Ilaahay diray, rag iyo dumar kuu doona ha ahaadee, hore shaqada Ilaahay kuu diray qabo ayaan leenahay. Bacda masaajid aan isu soo noqono.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa. Galabta halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii horena soo gaadhay, ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee mu'miniinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxle oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkii nala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabilahi towfiiqi.
Waxay la tahay bacda masaajid. Waxaynu eegi doonaa haddii Aba ogolaado qodobadaanu xagga hore barnaamijka kusoo sheegnay ayaynu taxqaadi doonaa. Ceergaabo sidaad ogtihiin waxaa ka socday howlihii nabadaynta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wufuudda faraha badan ay waday ayaa ka socday. Waayahay, nabadda xaaladahaasu siday u socdeen iyo sida xaaladi ahayd waa la soconaayo, iska dabageyn mayno. Haddaba wuxuu yidhi lugtanay marba ninku qaad. Horta nabaddii Ceergaabo iyo xaaladihii Ceergaabo maanta waa duni yaabkeeda qabtee. Baarqabadii ku qooqnaan jiray ee xidhis iyo nabadba furi jiray cidlay doobta ka ridaya oo ma joogaan. Quraam qur aynaan garanaynaa waxay leeyihiin Nina kama maqna, cidina kama maqna. Xaaladaha haddii Eebba ogolaado waa isqabad iyo kala riixad iyo u kala dhowaasho xukuumadda dhexdeeda iyo ku kala yimi madax dhaqameedka maanta jooga. Waxay la tahay waa lugtanay berbani ku qaadiye, lama kala ragnimo roonee, waa la kala galaan galbata. Waa yahay, barnaamijkaa markaynu halkaa kaga tagnee dhigno, Ceergaabo xalay waxaa hadlay kooxo badan oo huwanta ah oo Dhulbahante u badan oo suldaanka Warsangelina aflagaada aad u fara badan iyo cay aan tiro iyo xaddi lahayn sidaa ugu shubaya. Alxaasil, mar dambe waxaa la arkayay qolyo le ciidamo ayaanu ku weerari doonaa magaalada Ceergaabo. Haddaba arrintaas waa arrinta gunta ah aynu rabno inaynu ogaano ama aynu eegno iyo sidee xaaladdeedu ay tahay. Waaya, Ceergaabo horta waxaad og tihiin sidii laysugu arkay iyo sidii laysugu bartay iyo sidii loogu kala tegey iyo sidii loogu dagaalamay iyo sidii loogu kala maqan yihiin, waad garanaysaa. Waaya, haddaba abaabulka maanta Ceergaabo soo aadaya ee guri Dhulbahante ka imaanaya, ama Naaleeyaha Axmed ha ahaado, ama Dhulbahantaha kale ha ahaado, ama Cali kale ha ahaado, ama kuwa kale ha ahaado, waxaan leeyahay adigaa horta wixii kugu dhaca adaa isu geystay. Yaanu dardaar werinayaa markaan caynka leeyahay Naaleeye Axmed oo aynu barnaamijka aynu kusii soconno aynu ku sheegi doono madaxweynuhu xalay uu la hadlay oo hadal taabasho badan loo yihi Ceergaabo waa idin sugaysaa. Abaabul ay marka hore Warsangeli kula dhex dhaceen oo colaadda Ceergaabo ka dhaba ayay galeen markii hore. Haddeerna waxay wadaan mid Ceergaabo lagu soo weeraro isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo jooga, kaasay horta tabaabushaynaya. Dhulbahantaha kale ee ama hadego Hawd ama Candho Dhexe hadego waxay ka doonayaan garab. Waxaanse leeyahay ninkii gurigiisa ka dhaqaaqa ee meel kale u doolaalo taga ee kiisii loo daba maro halkuu ku hooyan lahaa isna ha isweydiiyo. Waa abaabul ka socda hogtaa dhexe, Xudun, Awrboogays, waryaa meeshaasu wax ka socdaan ilaa Lascanood geli, Baharsame ku dar, Barkad ku dar, beloo dhan ku dar, Jaamac Siyaadka xitaa ku dar. Waxaa socda abaabul Naaleeye Axmed marada u tuurayo oo laleeyahay Ceergaabo aynu Ciro iyo waxaa Suldaan Siciidka la jooga iyo inta la joogta aynu ku weerar. Waxaan leeyahay xaaladdaa horta waxay dhasho hadday dhacdo waa la eegi, laakiin waa xaalad gudankaa laga wado. Cadowga Somaliland ee kale ee ila cadow kaloo Somaliland ma jire, waa nimanka Xamar jooga ee Xasan Xabaale Qoto leh, ee Xamse Futo Xumo leh, ee Kudya Kaare leh, dabaday ka riixayaan dowladda shay oo ku gacan siinaya nidaam kaloo dhan oo ogna. Alxaasil, marka la isu keeno waxaa la rabaa habdhaqanka Somaliland u socoto iyo quruxda Somaliland ku socoto in la wiiqo. Yaana wiiqi karaa? Yaa waxna yeeli karaa? Ilaahay casaawajalle cid aan ahayn oo maalinkaa maantaa waxna yeeli kartaa ma jirto. Qof walba reer Somaliland taa niyada waa ka ogyahay. Barnaamijkaa markaynu halkaa kaa tagno waa isla socodsiin doonaa xaaladaha iyo abaabulka iyo gaarigaarigaa la eryanaya waxa uu ku dambeeye hogtaa dhexaa markaa gaar la eryanaya. Ninkaan hadalkayga fahminow, Xudun, Awrboogays, haddaan mar dambe kugu celiyo degaankaa ama tuulooyin leh ama miyi leh, nidaamkaasoo dhan waxbaa la eryanayaa ilaa baanu ku Laascanood geliyo, Bahar Samiyo, Barkad baa u kaxay. Xaaladda Ceergaabana waa lagu wadaa. Waayahay, madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland waa hadlay xalay. Qodob keliyaan ka soo qaadanaya, waxaan ka soo qaadanayaa Naaleeye Axmed Ceergaabo waa idin sugaysaa, kelmadda keliyaan ka soo qaadanaya. Madaxweyne, horta Naaleeye Axmed Ceergaabo sugi mayso, waatay eed madow iyo bela ka qaada. Iyagaa dhasha afka ka qaatay, halkaa ka maray, iyagaa belo aan joogin ku kuuqiyey. Markaa ninkii belada kuuqiyey maanta waxba ma soo wadee. Innagu hadday nabadgelyo keenaan lidi kuma nihin, laakiin kuwaad xalay u baaqasay waa kuwa xaggan u yaacay ee urursiga ku jira ee ilaa iyo meeshaa wax ka soo ururinaya ee halkaa. Barnaamijkaa markaynu halkaa kaga tagno aanu dhextaal ka dhignay xaaladda jawiga maanta lagu jiraa, waxaa soo kacay daruuro iyo shuux yar oo sidaa u soconayo. Qofkii cimilada garanayo, marka xagaaga ee cadarku soo kaco ee ciyaalku xoolaha ka seexan jireen, dadkii xoolaha lahaa baan la hadlayaa. Warya ee la odhan jiray ciyaalka xoolaha ka seexda waa cadar, shuux yaraa wadan jiray, noocaasoo kala soo kacay maanta. Ilaahu naxariis nooga dhig baanu leenahay. Xaggee xaaladda abaareed maraysaa iyo kuwa xoolo dhaqatadu? Waa taa xala aan barnaamijkaan xalay halkan ku tabiyey aan idinku sheegay, ciddii aan daawana aan hadda ugu celinayo. Bohol ilaa iyo halkaa iyo wixii gaadha Darra Weyne Ceel Afweyn, Fadhigaab, Ceel Midgaan, Kalshaashadaa dhexeba Garadag soo gaarsii, hogtaa dhexeba soo mari, Sincarayaal halkaa ka soo geli, meesha la yaado Doclaha, liidkaa dhexe oo ilaa Burco halkaa ka hinqata oo saraar leh oo godankaa Burduland dul ka soo jeeda leh. Waxaa looga kacayaa wixii Gaashaamo soo jooga. Neefka maanta xoolaha ah ee Gaashaamo loo tabaabulshaynaya waar muxuu la gaadhaa? Waxba lama gaadho. Laakiin yaa ka dhow? Ilaahay casaawajallaa ka dhow. Ilaahu ka soo furaan leena. Xaaladduna halkaas ayay maraysaa. Wax rooboo naxariis soo cusboonaaday halkan aanu joogno ma jirto. Waxaase la sheegayaa wixii bad u jeeda ee Sanaag ah in maanta cer ka da'ay, tayadiisa iyo tafkiisana aanaan weli ka wardoonin. Mar haddiise roob la sheegay, iyadoo Ilaahay aan furayaashiisu mar walba waxba ku ahayn, dee inuu maraqa ka furo iga wallaa kala fudud ishaa berigdeeda kala fudud. Ilaahu noo fur, Ilaahu noo fur, Ilaahu noo fur. Barnaamijyadaa markaynu kaga nimaadno, sidaad u jeedaan waxaan dhex joognaa galabta beerta Ilkaasi ayaynu galabta dhex joognaa. Weli beertu may noqon markii ninkuu odhan jiray xoolaan leeyahay halkaa iska taaban jiray, laakiin wixii lagu tabco waa loo aayaa. Anigu waxaan aaminsanaa weligeyba in dhulka oo wax lagala soo baxaa ayaad muhiim tahay. Dad baa imika igu yidhaahda, waad waalantahay, maxaad miyiga ka doonta, maxaad boorka iyo uskuga ku fashay? Xaggaan ku xaragooda ama meel aan lahayn waana u dhididin. Horta aan xaragoodee dee inaan shaqaysto miyaana xaragada ka horrayn? Gurigiin baa yi naa guursado, taa idhaahdo naa carruurta yareer hay, islaanta iska baryo, idhaahdo naa min yar aan u baahanahay minkee adigan yare gaboobay, dee taa yaree ina hebel haddaad ii dhisto ka war, ama islaantaa laga yar fiican yahay oo laba iyo midhaan ku gaadhay waa yeeli maayaan, dee lagu kari maaye. Duulkaa Xaawo Maxamed, ha islaanta dee Xaaway ka fircan yihiin laa dumarku. Duulkaa ilma baxaawa wallaan loogu karayn qodobkaa, wixii kale waa loola tegaya. Xamsi waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Horta waxaa la sheegay ninkaasu maanta waa keli baan daawaday oo nin oday uu ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi Xamsi hore wuxuu inoo sheegay inuu waddada jannada doonayo, se waddadii naartu hayaa. Oo goor maanu aragnay? Sabaan maanu aragnay Xamsi inuu waddadii naarta ee gubashada ahayd marayo? Waxaanu aragnay markuu badaha Somaliland iyo annaga nidaamka iyaga uu ka dhammaan waayey ee sida wixii waala nagu meeraystay ama qooli guri ilinka layskaga taagay annaga markuu nagu meeraystay ayaan aragnay Xamse inuu naarta ku socdo oo salligii naarta loo qaaday. Waqayo waxaan ku leenahay ka soo joogsana, madax madax ugu dhac, halkaa gal, xagga iyo xagga miday xigto naartu wallaan war loogu hayn, laakiin halkay xigtaba ku dhac. Waayo waa ninkii dab ku shidaa meel aanu shaqaba ku lahayn, ninkii dab ku shidaa meel aanu shaqaba ku lahayn, ninkii dab ku shidaa meel aanu shaqaba ku lahayn, dee inuu gubto ha uga bi'in, ha uga bi'in. Barnaamijkeena galabta qodobadaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Haddii Eeba ogolaaday, barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmi doono, waa aniga iyo shoodhadkayga oo galabta xagga kamarada iga caawinaya.